Waxaan is leeyahay hadduu rag heli lahaa wuu ogolaan lahaa, laakiin rag wax weydiistubi waaysan umalaynhayo taas. Laakiin Axmed aan siyaasad isku haynin adag oo nin rag ah weeye, laakiin marna muusan garwaaqsanin xaqa iyo xuquuqda ay leedahay gobolka. Runtaan sheegaynaa, maamulka aad leedahay Axmed Maxamed Islaam adigu gaarka ku aad ka dhigatay waa midaan kula leenahay Jubbaland nagama xigtid. Walaalaha naga saad ugu naasnuujinaysaan ugu naasnuug kaga rabnaa. Waa suuragal aan ka ahayn Jubbaland inay isku raacdo, reegadan ay aqbalaan. In baa reegado wax diidanayeen, kala fikir duwnaayeen. Hadda reegado waxbay arkeen, waxbay fahmeen. Markaan ugu baaqayaa dadka dhallinyarada halkaa jooga oo madaxweyne ku-xigeenka uu u weyn yahay inay nidaamka hadda socdo uusan nidaamna anfacay ahayn. Inaan anaga isdilna maalin kasta macnaa ma keenaysa. Dadkayga shalay inuu dhammaado haddana aan isu dhammayn macna keeni mayso. Maamulka aan isku haysan waxaan rabnaa mid la weleeyaho, marna adaad mas-uul u tahay xukunto, marna anaan xukumo. Markaad adigu meel qabato, meesha kan anaan qabto, saasaan rabnaa. Laakiin haddii ay dhici weyday oo kan joogan oo daciif ku noolaada, waxaad u ogoshay aysan jirin, hadda islaaya adinka. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed ali wasalam, bacd. Walaalkeen Canjeex, aad baad u mahadsan tahay, waa ku soo dhoweynaynaa. Welcome, ku soo dhawow qarankaadii. Garashada macaanood qaadatay iyo wixii lagula damacsanaa oo mas-uuliyaddaadii in lagu dhaawaco aad la rabay oo aad diiday. Xarada UK kusoo dhawow, Balxa kusoo dhawow, deegaankaada kusoo dhawow. Waxaan ku leenahay waa garashada saliim ah, garashada aad qaadatay, soo dhawow baan ku leeyahay. Qodobka kale, Axmed Maxamed Islaam waxbaan isku haynaa ma ogi. Horta nin rag ah wey, ani Cismaan qirhaye, nin rag ah, dadkiisa iyo deegaankiisa iyo jifadiisa asaga oo ka dhashay wax u qabtay weeye, xaqiiqta marka laga hadlayo. Laakiin annaga waxaa noola jooga ayaa waxaa weeye dad daciif ah oo aan deegaanka Gargado matalo daciif ah ayaa lala noolaa. Axmedow, waxaan ku leeyahay anigu jifa Jubbaland waxa iga jifaysnaa marka adi lagaa soo reeba ma jira. Cismaan ahaan waan jeclaa inaan ahaa sida Basaam iyo ninka la yidhahda maxaa mayse Nuur Dheere iyo ninka la yidhahda ii sheeg muxuu ahaa Yaxbal iyo ninka la dhihi jiray maxaa Sidiiq Doore iyo muxuu raggaas oo kale inaan ahaado, Kooshimeeya si reer Kooshaa la dhihi jiray, nin rag ahaado. Laakiin waa iiga suurogeli weyday. In badan waxaan u malaynaya inaan hor fariistay oo warreer gadasaa anfici mayso, dalkaas in la dhiso u baahan yahay. Noo qaybi muxuu ahaa mas-uuliyadda muxuu ahaa reer Jubbaland. Waxaan nahay gobolkaas Gedo lix toddoba degma oo xorta ah nahay, wax aan wada qabsanno. In badan baan eri. Waxaan is leeyahay hadduu rag heli lahaa wuu ogolaan lahaa, laakiin rag wax weydiistubi waaysan umalaynhayo taas. Laakiin Axmed aan siyaasad isku haynin adag oo nin rag ah weeye, laakiin marna muusan garwaaqsanin xaqa iyo xuquuqda ay leedahay gobolka Gedo iyo dadkiisa matalkooda inuu si fiican uu halkaa iskaga dhigay muusan yeelin. Waxay maanta aad arkaysaa Canjeexo ugu dambeeyey inuu aad soo dirtoo tiri aan kugu bedelay kac waxa gub ay ka suurgeli weyday. Waxaan leeyahay arrintaas ayada ah waa arrin suuragal aan ka ahayn Jubbaland inay isku raacdo, reegadan ay aqbalaan. In baa reegado wax diidanayeen, kala fikir duwnaayeen. Hadda reegado waxbay arkeen, waxbay fahmeen. Markaan saa leeyahay ma aha Absamo inaan collannahay annaga sida ma aha xaqiiqtaas wey. Asma walaal annaga wey, waa dad Jubbaland walaalnahay, waa wada dhalanay, waa dad ciisho madax nahay, saaxiib badan aan ku leenahay. Intanaad meeshan fadhi nimaan saaxiib ku leenahay mare waa dadkan walaalaha naga ahaa. Laakiin maamul waxaan isku haysanno, maamulka aan isku haysanno waxaan rabnaa mid la weleeyaho, marna adaad mas-uul u tahay xukunto, marna anaan xukumo. Markaad adigu meel qabato, meesha kan anaan qabto, saasaan rabnaa. Laakiin haddii ay dhici weyday oo kan joogan oo daciif ku noolaada, waxaad u ogoshay aysan jirin, hadda islaaya adinka ood weliba nagu kaftamiso. Kaftanka aan waan aqaanaa tahay elka yarta baa isdilaysa maanta xaha aad nagu tiraa. Taas suuragal nooma aha, mana dhici doonto. Elka yar hadday cabbaar isu kaa khilaafsanaa, maanta khilaaf ma aha, waa isu kaa raacday. Runtaan kuu sheegaynaa, maamulka aad leedahay Axmed Maxamed Islaam adigu gaarka ku aad ka dhigatay waa midaan kula leenahay Jubbaland nagama xigtid.
Walaa annaga saad ugu naasnuujinaysaan, ugu naasnuug kaga rabnaa taas. Marka waxaan leeyahay Canjeexow, soo dhawow, waa maasanta. Horta aan hore u aragnay, nooga sheekayn maysid, waa naqaanaa adiga taliya ku-xigeenka nabadsugidda Basaam lagu xujiya intaa kula raadinay, waa noo suurageli weyday. Annagaa damca inaan xubnaha muxuu ahaa saraakiisha wax ka noqonno, tagnay, weydiisanay, wareedhe noo qaybi oo nabadsugidda iyo militariga iyo buluuska iyo isku darsanin iyo muxuu meel kasta isku darsanin, meel noo bannee baan niri, ma dhicin. Taasna kolley eedeeda waxaa iskale raggii mas-uuliyiinta annaga xagga annaga ahaa oo aad u arrintooda ay ahayd rag sidaas ah. Marka waa mahadsan tahay saad u garatay inaan gobolka reer gubin. Waxaan ugu baaqayaa dadka dhallinyarada halkaa jooga oo madaxweyne ku-xigeenka uu u weyn yahay inay nidaamka hadda socdo uusan nidaamna anfacay ahayn. Inaan annaga isdilna maalin kasta macnaa ma keenaysa. Dadkayga shalay inuu dhammaado haddana aan isu dhammayn macna keeni mayso. War aan tashanno, talaa isku imaadna, aan waa hadalno, waxaad se qabtaan waxaan qabnaa aan isla ogaana, meeshaan u guurayna aan wada ogaana, waxaan haysanna aan ka fikirna, waxaan helayna aan ka hadalna. Ani taasaan taa leeyahay. Waxaa kaloo ka tacsiyeynaya dadka reer Mandheera dhibka uu haysto oo qaraxyo xalay xad ugu dambeysay qarax ku dhacay, dad maamooyin ay lugaha ka go'een, ku dhammaadeen. Waxaas waxa keenayo waxaa weeye waa wax meeshaas ka aloosan. Arrintaasna dowladda Kenya waxaan leeyahay, horaan u sheegnay, waxaa weeye inaan darisnimada la ilaaliyo, wanaag la sameeyo. Dhibkan nama anfacaysa aad naga joojisaan. Dadka dadkayga way nagama xigtaan, hubka meesha yar hubka naga nagama xigtaan, mas-uuliyiinta meesha joogto mas-uuliyiinta annaga waa hadli karno, laakiin waa adiga kalkashi aad ka soo saartaan. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.